10 xabsaa la geynaya, 10 waxbarasho dibaddaa loo diraya. Waxaas munaafiqiinta ee lunaarka Maxamed Siyaad Barre qaxootina may ahay. Haddana meel bay tuugsanayaan, guri kastay garaacaya, Mexicay jooga iyagoo America u lugeyn oo kaadii xaar soo cunay. Markii dowladdu joogtay Etoobiya, Soomaaliya waa ka baqaysay. Hadda ma laga baqaa Soomaaliya? Weydii iyagoo waxaa ku tiraa jaalisiyaad. Etoobiya way nabcay, Kenya waa nabcay, South Africa waa nabcay, Eritrea isagaa sameeyey. Kuwaa maxay samayn karaan inta ka dambeysay? Arsi bay u yimaadeen. Abow naga daafana sii weydiinay.
Jeclaan inaan ku weydiiyo, kacaanka soo moogid culummada Soomaaliyeed inuu hal maalin meel ku laayay?
Waxay culimadu maxay maamuli karaan? Waxay yidhahdeen waddankaa naloo dhiibay.
Maxay tahay sababta loo laayay culummada?
Jihaad bay rabeen inay geliyaan. Hadda raastaa anoo le-an inta u yimaadeen waxay ku yidhahdeen waddan nuclear iyo science iyo physics iyo chemistry laga sheekeysanayo. Waxay yidhahdeen kitaabkan ku maamulay. Waxaa la maxaa qabanaysaa? Jihaad baan gelinayna. Haye, masaas ahaa? War waxaa la laayahay oo kuwa hadda jooga haddii ku yimaado aduu madaxweynaha Soomaaliya oo guraan waddankaa naloo dhiibay, waddankaa ololaya baa jihaad gelinaya. Culimmada hadda joogta in la laayo weeye. Sabab waddankeena hadda jihaad ka socda gacan kabacdi bilowday, yaa ka mas-uul? Ma garan karta yaa ka mas-uul? Iyagaa ka mas-uul ah. Wax allaa wixii diin u dhinto yaa loo qabsanaa? Aniga marniyo tartiibaday gacaanka ilaah noo soo celi.
Biiray musharaxiinta Soomaalida. Kabitaano Roble, soo dhawow. Waxaa musharaxiinta kusoo biiray musharax cusub oo la magac baxay ama magaciisa yahay Maslax Maxamed Siyaad Barre, waa Siyaad Barre wiilkiisa. Ka waran, ma ka shacbiyad badnaan doonaa mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mise wuu ka shacbiyad yaraan doonaa?
Horta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Maslax Maxamed Siyaad waa laba nin oo labadaba horta dowladnimada aada u yaqaan, laakiin waxay ku kala duwan yihiin: Maslax baa professional, Maslax baa Soomaalida isku wadi kara, Maslax baa dulqaad badan. Maslax wuxuu kusoo koray guri madaxweyne. Wuxuu ahaa 85-tii generaaladii ugu dambeeyey Soomaaliya oo ahaa. Waa ninkii baa haystay ciidanka Muqdisho degan oo dhan. Waa nin dowladnimo soo yaqaana, waa nin mushaar yaqaana, waa nin wasaarado yaqaan, waa nin wakaalado yaqaana. Waa dhisan yahay Farmaajo, waa dhisan yahay, laakiin Farmaajo iskuma wadi karo Soomaalida. Mar allaali markuu Farmaajo yimaado, qabiilkiisi baa mucaarad isu bedelaya. Dhibaatadaas haysta labadan hadda cayrsanaya, Axmedow iyo Deni, oo hadda Xasan Sheekh cayrsanayo. Habeen dhowta waxaan ku yiri, waryaa, waa la soo xiraya Axmedow iyo Deni, aamiin dhe. Waa diid. Malaa ina saaxiib la tahay iyo inaa ka baqaysaan kala garan waayo. Marka barna waa la tuuraya, moogta.
Si fiican.
Maxaa uga baqay marka? Ma aamiin iska tiraa? Ilaa iyagu Farmaajo tuureen, labadooda Xasan Sheekhaa tuuray. Marka nabad iyo nolol wayna la jiraa Xasan Sheekh.
Dadka la aamiinku dhahaya dhib ma laha.
Xasan Sheekh maaragtay, Farmaajo, nabad iyo nolol kuwa la yiraa iyo Farmaajo waa inay Xasan Sheekh la jiraan. Ilaa waxaa la tuuraya Deni iyo Axmedow baa Farmaajo tuuray.
Si fiican.
Waa saas mug.
Waa Marka maxaa leedahay Maslax Maxamed Siyaad Barre mar walba wuu ka shacbiyad
Horta weliga caqli ugu dhiib. Hadduu yimaado, waddanku waa hagaagaya 90%, 90%. Mushaar lama waayo, ciidamadu waa dhismayaan, shanta gees baa soo noqonaysa, Soomaalidu waa israacaysa. Waa nin waayo arag, waa nin aabihiis daawanaysu waddanka maamulay. Marna qof la ag dhigi karo Soomaaliya ma jiro. Qof Soomaali oo lasoo ag dhigi karo Maslax Maxamed Siyaad ma jiro.
Dadka waxay aaminsan yihiin kacaankii inuu ka dambeeyey dhibaatada Soomaaliya ku dhacday. Marka Maslax Maxamed Siyaad Barre muxuu kusoo kordhin karaa?
Bini aadamku nebiyada xataa waxay yidhahdeen waxba nooma qaban. Haddaa tiraa yaa wax idin qabtay, dadkii dadka leynaya kuwii jamaadada ku leeyihin baa ka fiicnaa dowladda. Dowlad la'aan baa ka fiican bay ku leeyihin dowladda. Dadkaan Soomaali baa la yidhahdaa. Gaalada iyagoo necab bay tuugsanaya oo guryahooda u jooga, waana xamanaya.
Waa gartay.
Gaalku way necab yihiin, diinta kiristaanka waa necab yihiin, halkaana waa tukan yihiin.
Marka
Marka Soomaalida ha ka sugin dowladdii kacaankaa fiicnaa iyo Maxamed Siyaad Barraa fiicna. Dalka waxaa loo burburinaya dowlad la'aan la noqdo, waana la noqdo. Waddanka waxaa loo jeexjeexay sida qeyd duqoobay. Qabiil kasta meel buu ku habsaday iyo dekadii Arab.
Adiga kacaanka aad taageersan tahay oo aad ka mid ahayd adiga.
Jamaadaha taageeri lahaa.
Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, kacaanka soo moogid culummada Soomaaliyeed inuu hal maalin meel ku laayay?
Waxay culimadu maxay maamuli karaan? Waxay yidhahdeen waddankaa naloo dhiibay.
Maxay tahay sababta loo laayay culummada?
Jihaad bay rabeen inay geliyaan. Hadda raastaa anoo le-an inta u yimaadeen waxay ku yidhahdeen waddan nuclear iyo science iyo physics iyo chemistry laga sheekeysanayo. Waxay yidhahdeen kitaabkan ku maamulay. Waxaa la maxaa qabanaysaa? Jihaad baan gelinayna. Haye, masaas ahaa? War waxaa la laayahay oo kuwa hadda jooga haddii ku yimaado aduu madaxweynaha Soomaaliya oo guraan waddankaa naloo dhiibay, waddankaa ololaya baa jihaad gelinaya. Culimmada hadda joogta in la laayo weeye. Sabab waddankeena hadda jihaad ka socda gacan kabacdi bilowday, yaa ka mas-uul? Ma garan karta yaa ka mas-uul? Iyagaa ka mas-uul ah. Wax allaa wixii diin u dhinto yaa loo qabsanaa? Aniga marniyo tartiibaday gacaanka ilaah noo soo celi, aamiin dhe.
Salaad Gabayar, Salaad Gabayar maxaa lagu dilay?
Salaad Gabayar waxaa lagu dilay sharcigu isagoo soo saaray. Midda kale, Soomaalida hore waxaa lagu dili jiray dowladnimada in laga soo horjeesto lama ogola. Xasan Sheekh baa ka soo horjeesan kara.
Sharcigu soo saar maxay tahay Salaad Gabayar?
Qofkii dowladda ka soo horjeeda hala Ha.
Asaa dhemiya?
Marka inqilaabka isku day kuwii kale la leynaya badiya sanadka way 50-kii korneel iyo waa ka qaalisan yihiin.
Marka waxay aaminsan tahay sharciga asiga oo keenay ayaa lagu qaada aaminsan.
Soomaaliya qofkaas kalaa maamuli kara. 10 waa la dilaya, 10 waxbaa loo qabanaya, 10 xabsaa la geynaya, 10 waxbarasho dibaddaa loo diraya. Waxaas munaafiqiinta ee naarka Maxamed Siyaad Barre qaxootina may ahay. Haddana meel bay toogsanayaan, guri kastay garaacaya, Mexico jooga iyagoo America lugeyn oo kaadii xaar soo cunay. Markii dowladdu joogtay Etoobiya, Soomaaliya waa ka baqaysay. Hadda ma laga baqaa Soomaaliya? Weydii iyagoo waxaa ku tiraa jaalisiyaad Etoobiya way nabcay, Kenya waa nabcay, South Africa waa nabcay, Eritrea isagaa sameeyey. Kuwa maxay samayn karaan inta ka dambeysay? Aarsi bay u yimaadeen. Abow naga daafana sii weydiinay.
Jaalasiyaad wadankoo nabad qabo.
Naga jooji.
Okay, jaalasiyaad wadankoo nabad qabo muxuu ugu tegi waayey markuu isku dirayay, maxaa la dhahaa, Soomaalida?
Masagaa isku diray.
Hubkaasaa iskugu dhiibaa la yidhi.
Xaguu aadaa? Midda kale hubkii isagu ma dhiibin, diyaaradaha dhulshashadii buu ka furtay, abacad baa loo furtay iyo hubkii oo dhan. Marka dee isagu wuxuu sameeyey iyo Soomaali waxay sameysay waa kala duwan. Isagu haddii waddanka hadduu ka baxo waa la dili lahaa. South Africa ilaa 74-tii wuxuu hanjabay caddaan. Kuwaan la qaabilaya isagu isku kuwaa isku qiimo.
Soo kama bixi wadanka, laakiin markii oo jabhadihii soo
Xaguu kaloo aadi lahaa? Ii sheeg. Wuxuu isu dhiibaa jamadii xaarkii kayd cabiyo Etoobiya wadatay. Ma waxaase u dhiibi lahayd Maxamed Siyaad Barre? Warnee halkaa nooga jooji Maxamed Siyaad Barre gacanka.
Kabitaano Roble, aad iyo aad ay u mahadsan tahay.
Dadka caqliga loo dhan gacaankaa tababaray, dadka hadda kor joogana jamadiyaa tababaray. Soomaaliya rajo ma leedahay hadduu gacanku yimaado? Soomaaliya rajo leedahay.
Waa sida aaminsan tahay.
Maanta Soomaalida inta la gumaystiyo maaha, inta kale Soomaaliya haysanaysa. Hadda Soomaalida way isgumaysataa, Etoobiya waa gumaysataa, Jabuuti waa la gumaystaa, haddana Soomaaliya.
Ma jeclaan lahayd kacaanka inuu kusoo laabto dalka?
Oo October laynoo mara Maslax Maxamed markuu yimaado, noolo maslax noolo in loo qaado, noolo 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 maslax noolo, waxaasaan uxiisna iyo dibadda iyo gudahaba waaba cadowga waa dilaynaa. Heesihii la soo celiyo gacanka maxaa la qaadaa mataqana? Madax Xasan Sheekh baa la qaadaa, Xasan keliya loo heeso heesihii wadanigaa meeye.
Waa gartay.
Dadkii waa gubaynaa, berri baan burburinaynaa, heesihii waa meeye. Weliba Harar iyo hawaad habeen dambe waa haysanaa dhulkii cirka, waa soo burburinaynaa, waa soo guuranaa.
Waxaan ka xasuustaa inaan ka haray hamood.
Etoobiya dhaxal haysa mogta.
Haye.
Oday Cabdulla wuxuu dhahay kaala dagaal gal baa lay mogta. Heebo Etoobiya baqdi baa badishay heesihii sidii loogu hanjabayay, dhulkaan goynaynaa, cirkaan goynaynaa, xabadba maarin ma iska geydaystaan biyo.
Siyaad Barre wuxuu aaminsanaa ama dadka baray in Soomaaliya cadowgeeda yahay cadowga dibadda, laakiin dadka madaxda hadda joogo maxay aaminsan yihiin?
Iyo madaxda hadda joogaya Siyaad Barre hala kala daayo. Waddanka Siyaad Barre nin buu ahaa, madaxda hadda joogtana waa gabdho. Dalka ma maamuli karaan, qabiilka isdilaya ma kala celi karaan. Gaalkacyo dagaal baa ka socda, labada madaxweyne ma kala celiyaan, Etoobiya ka baqayaan. Marka hay ka wareysanin, Soomaaliya waxa jooga madax maaha, waa dad Etoobiya ka inkeysatay, waa dad shisheeye u shaqeeya. Xildhibaanadu laaluushka ku jooga, wasiiradu laaluushka ku jooga, madaxweynuhu laaluushka ku jooga, lacagtooda ku jooga. Qof lacag ku yimidna wanaagga ka suug. Soomaalidu waa akbar munaafiq. Waxay doonayaan inay hanuunaan, haddana waxay doonayaan in saa loo noolaado.
Qof walba laakiin wuxuu leeyahay dacfou leeyahay. Siyaad Barre naftirkiisa waxaa aad loogu eedeeyaa inuu soo kiraysan jiray niman la yihahdo gudwadayaal oo ha oo caloosho ushaqaystayaal ah.
iyo Marka dee Siyaad Barre wuxuu samaystay dabaduusa samaysan iyadaa maxaa lagu ilaalin kartaa? Ilaahay baa ku dhaashay qabiiladaas hadda kibray oo maamul goboleedyada samaysanaya oo kiniinka madaxa soo saarin oo xabad nacnac ma soo saaran. Markay xanuunsadaan Etoobiya baa loo daawo loo geeya. Qolo kasta waxay tiri intaa anaa iskale. Maxaa loo dagaalamayay? Soomaaliya saddex jamadood baa soo weeraray, mid waa UNC, midna waa SDF, midna waa SNM. Noloshay ku jiraan baa loogu talagalay. Mar dambena hay weydiin. Waddankiina saasuu ku burburay, maalin walbana waa kuu duuba.
Waa ka xanaaqaysaa hadda waxaas.
Waddanka yaa ka burburay, waxaana waa layn lahaa. Madaxweynayaasha maamul goboleedka intaa qabtaan gubi lahaa. Ma samayn kartaa adigu?
Federal miciis maxaa waaye?
Federal waa fanta shuro filaar dowladda guryihiina kala aada. Waddan wax la yidhaha ma jirin. 4.5 waxa weeye hal isgumaysto waay. Nin baarlama ku jira oranaysa kula nus baana, anigu waxaan ku fadhiyaa meesha Soomaali nusa. Waxaa baarlamanka fahmi waaye war xalkaa Ilaahay waa neceb yahay inaan kala sarreyno. Qof Soomaali inuu ka Dhegeyso, culimo Soomaaliyeed inaysan jirin.
Kabitaano Roble.
Baarlamanka intay soo istaageen TV-ga waxay oranayaan 4.5 xaq maaha ee waa xal. Dadkaasaa mas-uul Soomaali ka ah. Nin yidhi xaq macquul maaha, laakiin xal haddaa maqasho waa boob, waa dhac.
Barnaamijkeena waa gabagaba barnaamijkeena. Kabitaano Roble, waxaa rabaa ugu dambeyntii in aad fariin halkan uga dirtid Maslax Maxamed Siyaad Barre oo ah musharaxa u qalab qaatay maanta inuu Muqdisho ka degto. Maxaa tala siin lahayd?
Hadal waxay weydiisay aad u adag. Dadka laaba oran lahaa, laakiin sida aad ahaa, laakiin ma yeelayn.
Intaad dili kartid dil. Dadkaan haddaan la layn ma baqaan, mana xishoodaan. Dadkaan Soomaali baa la yidhahda. Tabeelaha jidka Chineska ka yaaba laamiga marka la dhisay, baabuurkiiba shidaal ka shubanay. Marka dadkaan waxay u baahan yihiin in kunna la dilo, kunna wax loo qabto. Soomaalidu markaasay Soomaali noqonaysa. Soomaalidu sharci baabax ka dhigay u baahan yihiin. Uma baahna kitaab in lagu maamulo. Kitaab haddii lagu maamulo, wada tuugo, gacanta laga jaraya kulligood. Ilaah iyo nabiga caayan waa in dhaha iyo carabka laga jara. Ma soconayso taa. Dadka waxay u baahan yihiin sharci qabta. Adduunyada maxay ku joogaan? Kuwa Yurub iyo Maraykanka jooga sharci bay ku joogaan.
Si fiican.
Sharci bay u baahan yihiin. Soomaaliga xagga joogaya kan waa isku mid. Kan wuxuu ka baqayaa sharciga, kaana sharci mala.
Kabitaano Roble, dadka reer Muqdisho maxaa usoo jeedin lahayd?
Barnaamij baa.